Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacno wanaagsan dadka qiimaha badan leh sida tooska noogala socda TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kusoo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oo aan idiin warrami doono anigoo Cabdi Almisa. Kalfadhigii 11aad ee golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mudanayaasha golaha wasiiradu waxa ay ka soo saareen qodobo la xidhiidha horumarinta bulshada iyo qaranka Somalilan, sida uu warka noogu eegayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Kalfadhiga 11aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somalilan oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagu lafaguray qodobo muhiim u ah horumarka bulshada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Markii kulankaasi dhammaaday waxaa warbaahinta u sharaxay qodobada ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somalilan Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Kalfadhigan 11aad ee golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan. Waxaa guddi loo saaray hirgelinta mashruuca shaqo qaran. Guddidan ayaa soo qorsheynay qaabkii loo fulin lahaa mashruuca si muwaadiniinta Somalilan loogu jiheeyo horumarinta dalkooda loona gaadho isku filnaansho. Guddidan waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, gaashaandhigga, maaliyadda, waxbarashada, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Mashruuca shaqo qaran ayaa ka mid ahaa barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee xilligii ololaha. In hay'adaha laga leeyahay dalka Soomaaliya aanay haba yaraatee mashaariic ka fulin karin dalka Jamhuuriyadda Somalilan. In wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gaashaandhiggu ka howlgalaan ka hortagga aafada tahriibta, iyadoo cid kasta oo ku howlan aafadan tahriibta sharciga la marin doono.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan Doctor Sacad Cali Shire ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan uu la yeeshay guddida arrimaha dibadda ee u qaabilsan golaha guurtida dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkaa inoo eegaya.
Mudane Sacad Cali Shire ayaa sheegay in guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha guurtida uu uga warramay qaab dhismeedka wasaaradda arrimaha dibadda, waxqabadkeeda iyo qorshaheeda. Kulankan ayaa ka dambeeyey kadib markii guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee guurtidu ay wasiirka la yeesheen kulan ay ku xog wareysanayaan islamarkaana ay u yeedheen.
Wasaaradda horumarinta beeraha dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo howlo beerista ka wada gobolada dalka oo dhan ayaa soo bandhigtay sida uu socdo mashruuca dhulbeerista ee Togwajaale. Mashruuca horumarinta beeraha Togwajaale ayaa dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Togwajaale. Mashruucan oo ay hirgelinayso wasaaradda beeraha ayaa qiyaastiisa lagu qiyaasay ilaa 1500 oo higtar oo laga beeri doono hadhuudh, galley, digir iyo sisin. Madaxa mashruuca Togwajaale Mawliid Xasan Cabdi oo arrimahaasi inooga warramaya ayaa waxa uu yidhi:
Ku jira mashaariicda ugu balballaadhan Jamhuuriyadda Somalilan hadday noqoto xagga wax soo saarka. Runtii waxa weeye markaynu eegno xagga carradiisa, carrada oo kale haddaynu eegno, waa meelaha ugu carrada wanaagsan geyiga Somalilan markaynu ka hadlayno waxbeerashada. Markaynu ka hadlayno waxa kale waxa weeye xagga roobka, waa meelaha ugu roobka wanaagsan. Mashruucan runtii waxa weeye waa mashruuc loogu talagalay in laga soo saaro calafka xoolaha iyo ceesh dadku ay cunaan labadaba. Abaaraha inagu soo noqnoqonayay runtii mashruucan wax fara badan buu ka tarayaa markaynu eegno xagga calafka ay xooluhu ay cunayaan. Waxaanu imika aanu beernay, aanu beeraynaa 1500 oo hektaar, 1000 hektaar imikaanu hawsheeda ku jirna. Runtii sidaa aad arkayso aad la socoto, waxaa inoo shaqaynaya 10 cagaf baa imika noo shaqaynaya oo dhammaanteed ay leedahay wasaaradda beeruhu ama ay tahay hantidii wasaaradda beeraha. Maalintii waxa aanu qodnaa 100 saacadood baanu qodnaa. Imika waxa aanu ugu talagalnay inaanu ku darno 100 saacadood oo kale maalintii, macnaha inaanu maalintii aanu soo saarno ama aanu qodno 200 oo saacadood. Kolley.
Qalab kale ama cagacagafyo kaloo saa'ida isticmaali mayno, laakiin kuwa yaganu baan waxa weeye aanu ka dhigaynaa inaanu habeenkii iyo maalinkiiba labadaba inay qodaan. 10kan cagaf imika waxay noo shaqeeyaan ama shaqada waxay soo galaan 7da subaxnimo, waxa ay ka baxaan 6da galabnimo. Marka imika waxaanu samayn doon, waxaa noo qorshaysan inaanu samayno ama inaanu samayno 10 dirawal oo kale si ay isku bedelaan, si ay maalintii 10ka cagaf noogu soo saaraan 200 saacadood.
Qaar ka mid a shaqaalaha iyo howlwadeennada gacanta ku haya mashruuca Togwajaale ayaa warbaahinta qaranka u sharaxaya sida hawshu u socoto. Mashaariicda kala duwan ee wasaaradda beeruhu ay ka beerayso guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dhowaana waxay anba qaadi doontaa mashaariicda horumarineed ee laga beeri doono dalagyada kala duwan oo ay ka mid yihiin mashaariicda Xaaxi iyo Beer oo ku yaala gobolka Daadmadheedh iyo Togdheer. Waa Cabdi Almis iyo Mustafa Dheer iyo telefishin qaranka Somalilan, Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey sanad guuradii ka soo wareegtay geeridii Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somalilan marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa lagu qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, sida uu noogu warramayo Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale ururka suxufiyiinta gobolka Saaxil ee Saaxil Media Development Organization ayaa saaka ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayey sanad guuradii 16aad ee ka soo wareegtay wakhtigii uu geeriyooday Alla naxariistii jannaha ka waraabiye madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Mas-uuliyiintani ayaa waxay isugu yimaadeen halka uu magaalada Berbera uu kaga aasiyey marxuumkaasi, iyagoo halkaasina uga duceeyey, sidoo kalena ka sheekeeyey taariikhdiisii. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Saaxil ee soo qabanqaabiyey munaasabadaasi, Yaasiin Jaamac Cali, oo faahfaahin ka bixiyey munaasabaddan lagu xuseeyey Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Horta Ilaahay u naxariisto isaga iyo ummadda muslimiinta kaleba. Qof walbana wuu dhimanaya, qof walba halkaas buu ku dambaynaya, qof ifkan baaqi ku noqonaya ma jiro. Keliya waxaan uga dan leenahay xuskan inaynu xasuusanno ninkan taariikhdiisii, dadkana iyo jiilka dambe aan garanayna aynu mar walba xasuusino. Waayo ilaa maalintii Somalilan, ilaa xilliga Ingiriiska, ilaa Somalilanta cusub, dee taarikh dheer buu waddankan ku lahaa, halgan badan buu soo galay. Waa ninka keliya taariikhda xustay ee aan sandaqad iska daa guri daaro, sandaqad uu leeyahay oo magaciisa ku qoran adduunkan kaga tegin. Yacni halka uu ka taagnaa, yacni maamul iyo wanaaggiisa.
Waxaynu mahadnaqaynaa nimankaa dhallinyarada ah ee suxufiyiinta gobolka Saaxil oo halbowlaha gobolka Saaxila howlo badan oo khayriya qabta, hadday berkado dadku ay ka cabbaan tahay, hadday wacyigelin tahay, marxalad kasta oo gobolkaasi uu ku sugan yahay qayb libaax bay ka qaataan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa hawshaa wadan halkaa ka wada. Muhiim waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dalkan iyo dadkan wakhti adag wax u qabtay oo aan si dhayala loo ilaabaynin. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu mar labaad iyo mar saddexaadba naxariis janna la gaarsiiyo.
Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jirta mujaahidiin iyo dad ay qaraabo ahaayeen Alla naxariistii jannaha ka waraabiyee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey munaasabadan lagu xusaayey. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xogeyaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo labadooduba sheegay inay si weyn uga shaqayn doonaan xabaalaha uu ku aasiyey marxuumkaasi.
Waxaa kaloon u samayn doonaa isla wiigan cid si gaara u ilaalisa oo maaragtay ilaalisa ama nadiifisa ama ka shaqaysa. Waxaanu ku beeri doonaa dhowr iyo 20 geed, maxay tahay, xabaalahan iyo marxuumkaba xabaashiisa. Waana ka qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala wax alla wixii lagu qurxinayo ama lagu ilaalinayo ama xasuusta iyo xuska astaantan qaran.
Kasta ama mas-uul noqo ama ha noqonin, halka ku dambaynsana waa halka la doonaya in la hagaajistaa oo la doonaya inaynu ku cibro qaadanaa oo aynu doonaynaa inaynu ku dayano siyaasadiisii raacnaa. Waxa weeyaan waa inaynu dhaqankiisii raacnaa wey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxana wa tacaala inuu jannata firdowso geeyo, inuu ka dulqaado, inay saamaxaan cid kasta oo maanta adduunka ku noole, inay saamaxdo oo ay saamaxnaa kubnaano, in Ilaahay subxana watacaala uu jannada firdowso geeyo, inuu Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam la soo saaro, inuu xawdkiisa ka waraabiyo, inaguna ku cibro qaadano. Salaam.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Indhabalac iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay u leedahay qaranka Somalilan xusidda madaxweynahoodii hore ee ka qayb qaatay aasaaskii iyo dhidib udhigiddii dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Innagana waxay noo tahay cibro qaadasho, keenna mas-uulka ah, keenna aan mas-uulka ahayn, keenna xilsaaran yahay, keenna aan xilsaarnayn, intaba inaynu ku cibro qaadano madaxdeennii dee halkay martay iyo halkay ku sugan tahay, inaynu inaguna dee aynu ku cibro qaadanay dee muhiimaddu tahay.
In aynu marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ah madaxweynaheenii hore ee dhidibada u taagay Somaliland iyo maamulka sistamka maanta lagu shaqaynayo kii aabbaha waxa ahaa, inaynu si aynu ugu ducayno aan ugu nimaadno. Waxaa kaloo intaa dheer iyadana maxaan ku dhahay namada soo qabanqaabiyey ee hawshan markaa sanad walba xusa waxay ugu tala galeen 10 neef oo ari oo ay sadaqada ugu bixinayaan oo jeel magnuunka iyo jeelasha meelaha ay maxaan ku dhahay dadka liita ay degan yihiin ay sadaqada ugu bixinayaan baa jiro iyaguna diyaara.
Munaasabadan lagu xusaayey marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa sidoo kale waxaa jeelasha iyo cisbitaalada magaalada Berbera loo qaybiyey tiro xoolaha oo loogu talagalay maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee Berbera iyo sidoo kale dadka iyagu maskaxda ka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalka dhimirka ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Daadmadheedh ayaa faahfaahin telefishin qaranka ka siiyey sida ay u socoto hawsha dhulbeerista ee gobolkaasi. Muuse Saleebaan ayaa warkaa noo soo diray.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Daadmadheedh Jamaal Deeq Maxamed uu maanta u warramayay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey qodaalla ay wasaaradda beeruhu ka waday deegaanada gobolka Daadmadheedh. Isuduwaha ayaa sidoo kale ka warbixiyey roobab mahiigaana oo habeennimadii xalay ka da'ay deegaano tiro badan oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan taaganahay meelo ka mid ah meelihii aanu ka bixinay saacadaha qodaalka ah. Halkan aad arkaysaan waxaa ku beeran 8 saacadood oo hadhuur ah. Ilaahayna roobkuu noo shubay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed iyo agaasimaha guud oo qayb libaax ka qaatay sidii ay noo soo gaarsiin lahaayeen qodaalkan maanta ka jira gobolka Daadmadheedh. Waxaanu ka qodnay gobolka Daadmadheedh qodaal gaadhaya 5000 oo qoys, qoys walba 4 saacadood, qodaalkaasoo ka mid ah qodaalkii ay bixiyeen guddida abaaro inuu macaa ku jiro. Maanta waad aragtaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, roobka maanta la helay haddaan nahay gobolka Daadmadheedh roobka weyn weligiiba namuu soo marin. Qiyaastii ringeysta noo taala markaan ku cabirnay wuxuu noqday 45 milimitir. Ilaahay baa ku mahadlay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahayna waan ka sugaynaa, roobkiina wuu istaba hayaa. Waxaan u malaynayaa saadaasha sidaan ku arko inaanu ilaa bisha toddobaad qaadaynin. Waad aragtaan maanta sida tahay. Waxaa jirtay maanta haba yaraatee ee wax gaadiida oo ka soconaya gobolka Daadmadheedh, wax soo gelaya iyo wax ka baxaya toona ma jiro. Roobka hadda ayaa awadii waxyeeladu geystay waxaa ka mid ah magaalada gudaheeda Oodweyne waxaa jirta inuu guryihii dhammaantood wada galay. Waxaan soo maray qoysyo, qoys macakabihii aan kala bixin. Waxaa jirta dixdii soo rogmatay oo laba dameer naga qaatay. Marka alxamdulilah baan taaganay nimco walba nusqaan leh. Wasaaradda beerahu howlgalka maanta ay ka waddo Somaliland mid la soo koobi kara maaha. Wasiirkan wasiir lamidana Somaliland sooma marin ba intii aan wasaaradda beeraha ka shaqaynaynay. Wuxuu ahaa wasiirka keliya ee gobollada dalka oo dhan kusoo cagta soo mariyey. Maantana waxqabadkiisii waynagaa maanta aragnaa ee ay ka muuqato, isagoo muxuu ahaa ka qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi go'aankii uu soo saaray ee ahaa in dalka wax lagala soo baxo. Maanta waad aragtaan. Maanta ismalihii maanta gobolka Daadmadheedh qof rog Oodweynaa oo jira ayaa bilaa qodaala, mid beerle iyo mid soo guurta aba. Annagoo ka furiyele qodaalka marka hore inta badan dadkii ay xoolu ka baxeen. TV-ga qarankana aad baan u salaamaya.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa warkii hore ee telefishin qaranka. Intaynu wararka kale ku kulmi doonno waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.